Subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni Soomaali si qabyaaladda dhiiggooda u gashay oo dhiiggooda ugu saaqday oo lafaha ee ooga gashay. Hadalkan waxaa ku keenay yarkan dhalinyarta wasiirka ah. Haddii hadda Soomaali la dhihi lahaa nebigaa laydinka soo saaray, sala Allahu alay wasalam, ku salli nebiga, lacalla wa lacalla, haddii la dhihi lahaa Soomaali nebigaa laydinka soo saaray, ama Soomaali haddaana aan joogi lahayn zamankii nebiga aan joogi lahayn, ama takhayal tusaale mathalan haddii nebiga maanta Ilaahay soo saari lahaa, mustaxiil maa, macquul maa, laakiin tusaalaan ku sheegaa, nebiga hadduu maanta Ilaahay noo soo saari lahaa, weliba Soomaali ka soo saari lahaa, oo diinta siday hadda tahane uu noogu sheegi lahaa, diinta siday hadda tahane uu noogu sheegi lahaa, uu dhihi lahaa diinta waa saas, waa saas, say hadda tahay, aniga bacdigii waxa iga dambeeyo, jagooyinka laga hadlaa, tusaale Ababakar, Ababakar waxa ka dambeeya Cumar, Cumar bin Khadaab. Ababakar soo khaliif ah, khaliifka muslimiinta ugu horreeyay wey. Amiirka amiirna waxaa noqona Cumar bin Khadaab, waxaa kasii dambeeya Cismaan, waxaa kasii dambeeya Cali, khulafaa urashidiin la cashar mubashiriin biljanna waa kaasa. Gabadheeda Faadima waa sayidatu nisaa, ya dumarka sayidkooda ahlu janna waa Faadima binti Rasuulillah, nebiga gabadhiisa wey. Saas hadduu nebiga u warrami lahaa, Soomaali maxay dhihi lahaayeen? Adaan kuu dhiibay talade. Tusaalaa wadnaa, tusaale lacalla wa. Soomaali waxay dhihi lahaayeen, nebi Allow, qabyaaladaa samaysay. Ha, Soomaali nebiga saasay ku dhihi lahaayeen, qabyaaladaa samaysay dhihi lahaayeen, sidai qabiilka lafaha ooga gashay oo suu sameeyey. Waxay dhihi lahaayeen, nebi Allow, Abaabakar waxaa jagada u siisay ugu xigaa oo u tiri jagada u siisay, yaa gabadhiisa Caashaa qabtay. Cumaraa ku sii xig waxa u leedahay, Cumar gabadhiisa Xafsaa qabtay. Cismaana ku xig waxa u leedahay, labadaadii gabdhoodba Danuureyna loo bixiyey, labadaadii gabdhoodba mid markay ka geeriyootay tii kalaa siisay. Ha, isku reerna waa tihin, Calina ilma adeera tihin, gabadhaada Faadimana wuu qabay. Saasay dhihi lahayn. Faadimana waxaa jagada u siisay, haa, saasaas qabyaaladaa samaysay dhihi lahayn. Waxaa jagada siisoo dhan waa Qureesh. Ha, Soomaali saasay dhihi lahayd. Yacni qabyaaladda meeshay ka gaartaan kuu sheegaa. Hadda ninkan wasiirka ah waa wiil yaroo dhalinyar ah. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisuu qabaa, Xasan Sheekh Maxamuud aa sodog u ah. Ilaahay hadduu nasiib u siiyey gabadha madaxweynaha, uu wasiirna Ilaahay u calfay ama Ilaahay u qadaray inuu noqdo, inaad fuusto u riixdaan oo dhahdaan qabyaaladaa tahaye, waa kanaaye, qabyaalada lagugu geeyo, ma qurux badno. Hadda tusaale fiiri, wax yaraan kuu sheega, fiiri madaxweynaha hadda Uganda, gabadha xaaskiisa waa wasiirad wey. Waxaan jeclaa weli wasiiradda caafimaadka miya, noocaas wey, wasiirad wey. Haddii madaxweynaha Xasan Sheekh hadda ka war xaaskiisa waa wasiir la helaa, ka war Soomaali maxaa samayn leedeen? Ya hadda gabadhan hadda madaxweynaha ka ee Tanzania, dowladda dhan waxaa hagayoo kala hagaya waa wiil ayada ee dhashay. Cid intay meel soo istaagto qabyaaladaa samaysa dhehsa ma jirto. Annaga diinta lahayn, diinteena yaa nebigu wuxuu leeyahy dacuuha fa inaha muntina, waa khabiith, muntinada waa khabiith wey. Wallahu xarama calayna alkhabaa'ith. Qabyaaladda waa xun wey. Haddii mathalan tusaale fiiri, mid kalen kuu sheegaya, dowladda Soomaaliya qofku markuu ku jiro iyo markuu banaanka ka taagan yahay labay kala tahay, isku mid ma aha. Rag badan oo dowladda u shaqeeyo qaraabana waa nahay, waana la sheekaystaa. Qofku markuu dowladda ku jiro dhibaatada haysato iyo qofku markuu dowladda dhan shuqul ku leyn banaanka uu ka taagay sidan oo kale iska nahay, horta dadka isku fikir maa, isku caqli maa, isku aragtina maa. Waxaan saa u leeyahay, hadda Xasan Sheekh Maxamuud ama ra'iisul wasaare ama wasiir, adigaan hadda idaawana, lacal haddii lagaa dhigi lahaa, maskaxdaadoo joogin iyo adoo isku haysta inaad dembi aada samaynin iyo reerkiina jago ku wada tixileen, adigaan hadda idaawanay, wallah mana uma fahamsanin inaad dembi samaysid, reerkiina ku wada tixileen, Xasan Sheekh Maxamuudaaba janno noqon lahayd, reerkiina ku wada tixileen. Heblooy, gabadha walaashay dhashay, walaashay wiilkeediyey, bababababa kii asla soo korno waa wada siin leh, mana is ogin. Nin dadkan ma garanaysaa dowladda ka shaqeeya waa wada sheekaysan, qaarkood qaraabana waxay ku leeyihin habeenii maan waan run saf iyo leena lagu soo galaa, hooyoy wiilka wax maa ii siisi.
Soo habaryartaa miye? War soo eedadaa miye? War jagmaa wiilka iisiisid? War maa kan iisiisid? Haddii madaxweynaha gabadhiisii wiilkuu qaba aqoon uu u leeyahay oo aqoontiisii wasiir uu ku noqday, maxaa u diidaysaa? Maxaa ugu caynaysaa? Maxaa loogu caynaa? Dad qaar xataa waxay lahaan Cumar Artan inuu ciyaarihii adduunka ka haro, ninkaana taleefon ka qaban waayo. Aniga hadda asima difaacay. Nin kastoo jagahaayo samaana wuu leeyahay, xumana wuu leeyahay. Nacam, sax maqaldana, samaani xumo wuu leeyahay. Oo hadda Robow wasiirka, ma garanaysaa, wasiirkan diinta oo qaafta sanadkan xajkii wixii ka dhacay ilaah ogaa. Dadkii xajka way baaba'een, ilaa gaarigiisii Sacuudiga gaarigiisii dad hor seexdeen. Dadkii Jabuutiyaankii, dadkii qurbaha kale, dadkii soo xajinaya Soomaalida taakulina cunaysiina mooyaane way baaba'een sanadkan. Markaan saa leeyahay hadda Robow ma mucaaradsani, anig mucaaradi mid miyi, laakiin qofka bini'aadanka khaladaad wuu la imaan karaa. Habka khaladaadkiisa aan ooga hadlayna waa inay isa saxaan ee isku noqdaan ee wax ka bedelaan, ee ma aha in wax allaala wuxuu wanaag la yimaada in dhah layska tiro, wax allaala wixii xumihiisana lagu daleecay midna maaha. Marka wiilkan dhalinyarta wasiirka ah, dhalinyarta way iskaga kacsan yihiin. Haddee qalad uu leeyihin waa ku kici karaan, wax badan wuu sixi, ma garateen? Qofku waa bini aadan. Marka Soomaaliya qancina haddaad tiraad nin nafta kaa dhiciso, Soomaali cid qancin karta Ilaahay uunta ma jirto. Maanta dadka madaxda waxaa leeyahay ilmihiina dibadaha ha geysateen waaye. Ee Xasan Sheekh Maxamed kuwiisa ma geysanine, jiidda hore ku jiraan, tuutuuqa wiilkiisa tuutuu qaba waa askariye, jiiddaasu ku jiraa, ma garatay, iyo dagaalada ku jiraaye, ma ku amaane? Kuma ammaanaysid. Ani Xasanna ma taageersan mana khilaafsani, qofka waa bini aadan. Waxa Xasan uu ku qaldan yahay meeshan waa ka sheegaa, wuxuu qofka ku saxan yahayna waa inaa sheegto, ma garatay? Markaa qofka xumihiisa sheegi maa inaa necebta, markaad wanaagiisa sheegayna maaha inaad taageersanta maa jecesh midna maaha. Bini aadankaa xumihiisa man ka kooban. Nabigaa yiri madaxda wax ku qoonsataan waa arkaysaa, wax badan waa ku ammaanaysaa, wax badan ku qoonsanaysaa. Nabigaa noo sheegaya sala Allahu alay wasalam. Marka saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado oo niman yahow awalaa, ma garanaysa, xaaladdeena wardhiisha iska ahayd oo madaxda ha loo duceeyo, oo qof walbow qabyaaladda lafaha kaa gashay oo meesha waxa heer loo gaari la'yay oo dowlad loo la'yay oo diin xumo aan ka qaadnay oo gaalada noola yaabayin. Gaalo oo gaala maanta qabyaalad ma samaynayso. Qabyaaladii diinteena ayadoo naga xaaraamtilmaysay anagaa maanta ku dhaqmayna. Gaal qabyaalad ka hadlaa ma jiro. Qaarad iyo qaarad iyo dowlad ka dowlad adduunka laisku dagaalaa, annaga qabyaalada ka weynaan laana. Marka Ilaah laga cabsado oo qabyaalada la iska daayo, oo ninkaa dhalinyarta ah intuu jegidiisa hayo wax badan wuu sixi, wax badan wuu qalday, ee buuqa laga daayo oo Ilaah laga cabsado, oo madaxweynaha iyo waa sodogiisa iyo waxaas lagu reexa iska daayo. Si hadduu qaladayana qaladkiisa meel lala soo fariisto, hadduu saxan yahay saxitaankiisa lagu ammaano. Laakiin qabyaalada u joogaa meesha wax qabanaa male, wax raacdeynaa male, midna ma jirto. Jagadan qof walbow maba cumrigaada maba ku raagaysa. Qof walbo jagada waqtiga iska haysa, waqtigaa haysa waa uun ka degi doontaa waqti kale, ma garata? Ummadda waa laisku bambanayna, qofku wanaag ummadda u fiican waa wax la ogaan doono. Marka Ilaah laga cabsado, Ilaahayna dembigeena ha dhaafo, madaxdan tibta toosa Allah ku hanuuniyo, madaxweyne caadil Allahna siiyo, dalka iyo dadkii diinta intaba u fiican. Waraadaas ku cusubna barnaamijya diini iyo si wanaagsan iyo siyaasadda iyo si wanaagsan mar kasto iyo wax wanaagsan walaalaha la soo wadaagnaa. Gacmo furan in qalbi furna kugu soo dhaweey, like na siisaa, siina share gara insha Allah. Xayaakum Allah wa ila liqaa. Assalaamu calaykum.